Wuxuu safarro kala duwan oo 9 maalmood qaatay ku soo gaalaabixiyey Sacuudiga, Israa'iil, Falastiin, xarunta Fatikaanka oo iyana kula kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya madhabta Katoliga. Safarkan Madaxweyne Trump ayaa u muuqday in uu ahaa mid uu kaga nasanayo xiisadaha siyaasadeed ee ka socda Maraykanka.
No politician in history
Waxaan leeyahay, ma jiro siyaasi taariikhda sidan xun oo kale loola dhaqmay ama si aan cadaalad ahayn.
Treated worse or more unfairly.
Xiisadaha siyaasadeed ee ku aadan in lala xidhiidhiyo Ruushka ayaa dadweynaha soo xasuusinaya fadeexado xilliyo kala duwan soo food saaray madaxweyneyaal kala gedisan, sida fadeexaddii Watergate, taas oo ku saabsanayd in la jabsaday xafiisyadii guud ee xisbiga Dimuqraadiga, taas oo Aqalka Cad lugaha la soo gashay.
Waxaan xilka madaxweynaha iska casilayaa laga bilaabo beri duhurnimada.
12 sano kadib ayay ahayd markii Madaxweyne Ronald Reagan uu xukunkiisa hadheeyey fadeexado la xidhiidha dalka Iiraan. Gacanyarayaashii Reagan ayaa lagu eedeeyey in ay Iiraan hub ka iibiyeen si loo sii daayo maxaabiis Maraykan ah. Lacagta ka soo baxda iibka hubkaas ayaa ku dambaynaysay jabhado mucaarad ahaa.
Bilo ka hor waxaan shacabka Maraykanka u sheegay inaanan hub dhaafsiisanin maxaabiista, laakiin haatan xaqiiqda soo baxday iyo caddaymaha la helay ayaa muujinaya in warkaasi aanu sax ahayn.
Sannadkii 1998-kii ayaa Madaxweyne Bill Clinton sannadkiisii labaad ee xukunka waxaa soo food saartay fadeexad aad u daran.
Ma jiro wax xidhiidh dhinaca gogasha ah oo na dhex maray aniga iyo haweenaydaasi, Mrs Lewinsky.
Hase ahaatee, Clinton ayaa ka badbaaday maamuuska xayuubintaas. John Fortier oo ka tirsan xarun falanqaysa siyaasadda ayaa sheegay in baadhista la.